Suldaan Axmed Maxamed Colhaya Abusalmaan iyo qaar ka mid ah salaadiinta gobolka Maroodijeex ayaa si wada jira waxay u dhagax dhigeen qaybo cusub oo lagu soo kordhinayo xarunta caafimaad ee degmada Agabar. Dhagaxdhiga kadib ayaa ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Abusalmaan iyo salaadiintii kale ee sida wadajirka iyaga u dhagax dhigay qaybahaasi cusub ee lagu soo kordhinayo xarunta caafimaad ee degmada Agabar.
Kanaan ugu mahadnaqayaa salaadiinta qiimaha leh ee aanu gobolka ka wada nimid, annagoo u soconna inaannu xogogaal u noqonno degmooyinka aanu mas-uulka ka nahay, oonu maanta ka bilownay degmadan iyo degmada Daarusalaam oonu iminka tegi doonno haddii Alla idhaa. Salaadiintaasi wafdiga aanu bilowga aanu iminka u nahay oonu isleenahay insha Allahu tacaala degmooyinka dalka oo dhan intii aanu mas-uulka ka ahayn inaanu mid walba xogogaal u noqonno, oonu maalin u baxno, oonu soo ogaano xaaladdeeda. Maantana tan aanu joogno aanu odayaasheedii iyo la kulannay, oday dhaqameedkeedii iyo cuqaasheedii iyo aqoon-yahankeedii baa la kulannay. Wixii xoga ee hayeenna aanu isdhaafsannay, annagu wixii aanu u sidnayna aanu maxaanku dhahaa u gudbinay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha golaha degaanka ee Gabiley, Maxamed Amiin, iyo golihiisa degaanka oo aad iyo aad isku kaaya ag taagay wax ka qabadka degmadan oo muddo dhexdahayd saldhiggii noo dhisay, iminkana maanta 70% soo bixiyey wixii ku baxaya MCH-ka aanu u samaynayno deerkaa iyo qolkii stoorka ahaa iyo qolkii waashmaanka oo 70% ay lacagteeda soo bixiyeen. Aad iyo aad baan golaha degaanka iyo guddoomiyahoogaba ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa baro saabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaad Xaaji Cismaan, oo isaguna wakhti walba nala daba taagan xogogaal u noqoshada dalka degmada la daba taagan, isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Tan waanu idiin mahadnaqaynaa saldhigga aad noo dhisteen maanta siduu noo anfacay idinkuna waad ogtihiin, annaguna waanu ognahay. Degaanka bulshada ku nool, hadday haween tahay iyo hadday odayaal tahay iyo hadday aqoon-yahan tahayba, xogogaal bay u yihiin. Aad iyo aad bay idinku mahadnaqayaan.
Dowladdu baa isla kaashadeen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waanu ku mahadnaqaynaa, waananu guddoonnay, diyaarna waanu nahay.
Ciddii ka soo shaqaysay dibad iyo gudaba waxaanu leenahay Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo. Adduunyadana waa la arki doonaa wanaaggeeda, aakhirana Ilaahay xasanaadka idinku daro. Aad iyo aad bay salaadiinta u mahadsan yihiin oo uu matalan hogaaminayo Suldaan Salmaan uu hogaaminayo isu soo kalifeen. Waxaa kale isna meesha fadhiya Injineer Rashiid oo isna shaqo kale u socda oo isla uun dhismaha oo insha Allahu isna dhismo kale inoo wado. Dadkaasoo dhan wada mahadnaqaynaa.
Waxaan leenahay halkan hadiyaddan hunoo sido suldaanku iyo suldaamaduba ee master plan kale ee MCH ka oo dhisma lagu kordhinaya leh, aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waananu ka guddoonnay.
Miyigana loo baxona waa muhiim oo dadka laga warhayo, oo dee kuwii miyiga joogay iyo kuwa tuulooyinka joogay iyo degmooyinkana laga warhayo kolba inta la karo. Tanaanu maanta bilowna la qadiray.
Nimid maanta annagoo salaadiin badana uuna hogaaminayo Suldaan Salmaan in aanu ogaano degmooyinka aanu xukunno dhammaantood. Waxaanu rajaynaya inaan wada marno, in aanu ogaano baahidooda iyo waxqabadkooga iyo waxtarkooga iyo waxa ka dhiman iyo waxa u qabsoon.
Alla idmayo inaanu aanaan safarkaa aanaan kala goynin intaanu degmooyinka dhammaantood annagoo u kuurgelayna bal xaaladda nololeed ee ka jirta deegaamada iyo dhibta ka soo yeedhaysa ee ah ayaxa faraha baas ku haya, bal siday saricii iyo dhulkii iyo bal ummadda siday u saameeyeen.
Maanta waa maalin weyn, waa 26-kii Juun, waa laba xafladood oo isuwan. Waa dabaaldegii xuska sanad guuradeennii 60aad ee aynu maalintii aynu xornimada qaadanay, iyo waa xafladda labaad oo ah dhagax dhiggii MCH degmada Agabar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit.
Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.